Waxaad ka adag tihiin dalaq dam, gabar yaroo maskiina caydeed, waxaasaa ka adag tihiin. Suuqayba ka saareenba.
Muxuu sameeyey inankaa? Waan arkay isagana.
Gaal caadi isku haystaa.
Qolo kale ah.
Halkaa iska fadhida garaadda adigu shantuba hal mar soo fiiriya, ma kala harayaan xataa. Ee bay
Laakiin waa qaayin weyn.
Puntland igu soo orod maaha. 24 sanaan kusoo tiiriya tacab beelayn. Yaa isdhaqdhaqaajin kara? Cidna isma dhaqdhaqaajin karto.
Kan xuna TikTokguna marka
Annaga qabuuraha goormaan fagaynaa? Qabuuraha ma taqaanaa goormaan faqaynaa? Qabuuraha waxaan faqaynaa annaga markaan wareerno, toos u wareerno. Dee hadda xoogaa baan iska haysanaa. Yaantaan qabuuraha iyo waxaa ma hunguriyeynayno. Dadka nool nool ba annaga laga yaabaa inaan maxaa annaga qabri lafarna tarayaan. Dhulkii 750 kilomitir baaban deganaa, meelaan kala gelinaan lahaa yaa.
Maya, waxa ma leh. Dalka Ilaahay nimcaha nooga dhigo.
Ilaahay nimcaha nooga dhigo, laakiin adigu hadda ha bixin. Mideeda kale, haddii lagu aaso oo hadda Soomaaliya lagugu aaso, Hindo, haddii hadda inta baxid lagu aaso, soo ma ogid in lagu saarayo anytime?
Maya, haddii macal la isaaranayo badda laygu daro, anu kama soo horjeedo.
Lagaa soo saar, markii qabriga lagaa soo saarana waa maqlaysaa, maogta bajaajta iyo boodhada iyo waxa dadka cuntada gadgadanaya, makhaayadaha iyo wixii waa maqlaysaa, laakiin ma hadli kartid. Waa lagu sidaa, qabriga lagaa soo saaray, moogta kafartii baa ku jirtaa.
Aye.
Adoo saa laguu sidaa waxaa maqlaysaa baasta iyo la dalbanayo. Haddaa waa hore dhimatayna waxyaabahan casrigaa ma fahmaysid, laakiin dad baa maqlaysaa.
Astaghfirullah alcadiim. Walaa qabrigii qofkii qabrigiisa jiifa laga soo faqanayo waaba dhibaato.
Jaahil bay ku leeyihiin. Anigii bay waxay iisoo qorayaan jaahil. War qofku markuu dhinto saasti looga dhaqaaqo, saasta looga dhaqaaqo, wuu maqlaa wax walba.
Nabaqda waa run.
Anigii bay waxay iisoo qorayaan jaahil. Idinkii baa jaahiliina Soomaaliya. Anaa jaahil iisoo qoraysaan oo 114-ta qur-aanka aqaan ba anigii jaahil iisoo qoraysaan. Idinkii baa jaahiliina. Wuu maqlaa qofku, wax walbuu maqlaa, everything. Istakfirullah bay ka adag yihiin. Istakfirullah, subxaan Allah bes bay ka adag yihiin. Wax barta lagama karo, cilmi yeesha lagama karo. Taleefon xuna oo shaashadii wada dildilaacday bay saa u wada haystaan, saasay kugu eegayaan. Wax yar oo dembiya kugu baarayaan, xoogaa yar oo dembiya. Marka allaaliya markii xoogaa yar kaa dhacay, ilaan bini aadan baa tahay, subxaan Allah, istakfirullah baa lala soo ordaya. Waxaad ka adag tihiin dalaq dam, gabar yaroo maskiina caydeed, waxaasaa ka adag tihiin. Wax kale oo aad ka adag tihiin iyo inaad halkan isku falanqaysaan bes idinku, laakiin qabuurihii war uma haysaan, dadkii masaakiintahay waa hore dhintay oo la saarsaarayo war uma haysaan. Mar dhow dadka caadigaa baa la gadanayaa, spare part baa ka furmaya Soomaaliya, keliyaha iyo lagu kala gata beerka iyo oo beerkiyo nool jakakakac leh. Mideeda kale, maxaa idinka beerarkiinu taraya? Muxuu tarayaa keliyihiin iyo beerarkiinu? Ma iska iibsataan kili kili kulligiin fakriga aad tuurtaan?
Xabad xabad keliya inaga mid haddaynu iibsano, jiilka inaga dambeeya mataajirayaan. Anugu jiilkaygu balanbalay.
Halka waxa aad ka adagtihiin waxa weeye, maxaa cusub oo maanta soo baxay? Dalaq dam waa hadda caajis baa ku noqoteen. Waxaad raadinaysaan erey kale, saasaa u sugaysaan, erayaad iska sugtaan. Dalaq dam baa soo baxaysa saa kulligiin, dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam. Haddana waxaad raadinaysaan erey kale oo soo baxa. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la idinka oo dhan intaasaa jirtaan. Hal qof ah oo Ilaahay baan ku dhaartay ay iskugu toosan tahay oo Soomaaliya ma jiro. Qof kasta intuu wareeray oo aabbihii wasay oo awowgii wasay oo asagoo dhan noqday naar, naar jaxiimo yar buu noqday qof walba saa u fadhiya. Markaasaa waxaad ka adagtihiin qof bini aadana oo nool inaa stress kusii furtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hinday, waxaad arkaysaa qof stress qaba oo stress caadiya qaba oo waalan raba oo xaasidnimo intuu ka gaaray qof kale raba inuu stress ka qaadsiiyo.
Ku gubaya.
Sii kusii furfuraya qof kale. Qof mid caadi iska ah oo miskiina oo saddexdiisa waqtina iska helo, xoogaa yar iska haysta bay kusii furayaan. Maxay kusii furayaan mataqaanaa? Naar naarkaa in la wada noqdo, jixiimadaa yar.
Waa run, way kasii waalaan dadkiina, dadka way sii waalaan.
Qofkii halkaa isagoo fadhiyabaa dembi yar baa ka dhacaya tusaale ahaan, ama xoogaabu inta wareero buu hadal khaldan dhahayaa.
Waa la wadwadaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, naaraha la waraabinayaa.
Omaro, sowtii la odhan jiray ceebaha waa la qariyaa, maad aragtay ceebo la falanqaynayo?
Maxaa kugu dhacay?
Waxa keliya hadda Soomaalidu ay ku ceeshto waa maxay? Ama ay entertainmentiba ka dhigato? Waa waddan dhan oo bilaa entertainmentiya. Ceebta falanqaynteedabaa waxaa laga dhigtaa entertainment.
Wallaahi waa run.
Aniga xalayto waxaan u tegey gabar gaala ah oo qol Deeq Geesood miday dhahaan uu leeyahay saaran. Markaasaa waxaan ku yiri gabadhii, waxaanoo dhan kuuma qalmaan meesha saaran, lambarkaaga ii soo dir, anaaba ku guursanayay.
Maasha Allah.
Qol bay iga soo furteen 12-ka xalay, qol baa iga furnaa.
Waan arkay mid maanta kaa furnaa maca.
Ah, 12-ka xalay qol baa iga furnaa. Waxay ku hayeen Omar baa gabar gaalaa wuxuu yidhi waan ku guursanayaa. Oo maxay qabtaa gabadha gaalada Soomaalida? Haddaan guursado nasteexo iyo waxaaba laga yaabaa inaan u fidiyo iyo inaan fidiyo inay diintii kusoo laabato hanuun iyo baa laga yaabaa inaan u fidiye. Maxay qabtaa gabadha Soomaalida oo gaalada ah? Maxay qabtaa? Idinkaba gaala la joogtaan oo cayriga siise.
Oon sii erinaa inagu dadkeena halkaynu maad aragtay.
Gaalad baridaan bay gacanta u horsataane, ma taas wax weydiisataan in adeertiina ayadaaba idin fahmaysay oo Soomaaliya.
Waana lagu ogolyahay dee, diintaaba ku ogolba inaad gabadh gaalada guursan karto.
Bashiir Jaawi baa hal maalin khaldamay, aan kuu warramaya.
Haye.
Suuqayba ka saareenba.
Muxuu sameeyey inankaa? Waan arkay isagana.
Gaal caadi isku haystaa.
Miskiin.
Way gaaleeyeen, gaal bay ka dhigeen.
Ma istakfirullah, istakfirullah, ilaah waananu qofka afkayga ku gaalaynin, aakhir wali nagu cadaabaya waxa afkeena ka soo
Wadaaddo waxaa jira indhoy digitala oo TikTok ku jira.
Way buuxaan.
Qofka qolka kaasoo furtay wadaad baaba u diyaarsan.
Waa run, waa run.
Wadaad hebel anaa casumay buu kuleeyahay, meesha anaa ku casumay. Qof baa qol kaa furanaya, qolka uu kaa furtayna wadaad baa u diyaarsan reerahooda.
Waa socod weliba waxaad ku garatay waa wadaadina adeerkiya.
Wadaad in adeerkiisaaba u diyaarsan. Wuxuu kuleeyahay wadaad hebel baan u yeeray, markaan waxaasoo dhan wadaad hebel fahansiiyey oo aan u sheegay, wadaad hebel wuxuu ii sheegay sidaa iyo sidaa. Wadaad waxaa arkaysaa qosolka kaa dhammaanaya. Wadaad waxaa arkaysaa ku dhahaya, hadda anigu waan rabaa kiiskaas inaan ka hadlo, laakiin qol waxaan kaga hadlayaa 600 iyo 700 iyo ay daawanayso. Waa wadaad views raadinaya. Wuxuu ku leeyahay qol waxaan arrinkan kaga hadli karaa, arrinku rabaa inuu weyneeyo, arrin weyn ka dhigo.
Meel xamaasad leh.
Ha, arrinkan waxaan kaga hadli karaa qol ay 600 daawanayso oo labada 20-ka qof oo ku daawanaysa miyaysan bini aadan ahayn wax u sheegi karin.
Waxay nagu yaraaday maskaxdii bay nagu yaraatay, meelo badan baynu qalad kaga jirnaa, laakiin waynu sixi doonaa insha Allah, jiilkay naga dambeeya hagaagi doonaa.
Annagii bay waxay nala soo aadayaan idab daro iyo akhlaaq xumo.
Dadku rurayo hawaaki meel dhowdu sheegay hiigsiyo maanad maqlayn.
Adu maxaa isla haysaa?
Jar waynu eeginaa liibaankii soo eeg.
May, ma jaraye, maxaa isla haysaa adugu?
Anigu walaal waxa maayo, berritole waa la ciidayaa.
Ciiddaada ma halkaas hartaa iska soo fadhidid? Hindoy, iska fadhidid inaad ka caliyo.
Anigu iska fadhiyaa walaal. Maxaan qabtaaye kale?
Maxaad qaban weyday? Nin baa u baahan tahay, waa abaarsatay Hindo, runtan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, neerfaha kala dhaqaaqba mar dhow noqonaysaa, meel walbaa ku xirxirmaysa, meel walbaa ku awdmaysa.
Adigana?
Adigana maxay tahay de? Annaga maxaa, annaga haddaad caadi ahaan lahayd so caadi baan noqon.
Aniga xirxirmayn adigana.
Wax jacayl la yidhahda ma jiro. Anigu waa ku ogahay awlaad jacayl baa tahay, halkaas jacayl baa isaga sugaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan jacayl jirin. Jacayl hadduu
Anigu arridda inta soo qaraacanayaan sugaya.
Yaa garaacaya?
Dee jacaylkaygu ha yimaado.
Jacayl ma jiro wax la yidhaahdo ee dadka ma daandaansanaysaa? Adigu wax daandaanso, yiri, adigu wax daandaanso, adigu wax raadso, adigu nin raadso, adigu wax daandaanso, ma jiro jacayl.
Horta soo nin dhaqameed kuguma ogiyo, nin dhaqameed ma tiid.
Haa.
Aye waaye, aniga maana lagu odhan haddaan dumarka nahay gurigaaga ku sug calafkaaga.
Waa been.
He, marka waxay uleeyihin dhaqdhaqaaq adigu xegeeg.
Daandaansiga ma taqaan?
Haa.
Anugu kuma lihi ninka hoosta ka gal oo raadso, celceliso kuma lihi.
U sanqadigu leedo.
Finaanadan dhaxameedka iska bedel, labiso, magaalada aad. Daandaansigu waa intaa.
Waa ima aadayo, gurigaan fadhiya ayaan ku sugayaa.
Eeg, magaalada xataa ha aadin, fiiri, magaalada weyn xataa ha aadin, xalaalka iyo masaajidka iyo meelaha maarata susuka aad, Kadibna adoo wax karinaya oo cunto karinaya soo dhig oo soo duub, qur-aanna isku soo duubduub.
Magaaladeeda kama dhowaa.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan isku soo duub. Kullu man calayhaa faan. Nimcooyinka Ilaahay mideebaad beeninaysaa? Weliba mid wadaad waxaad raadsataa tafsiirka yaqaan. Nimcooyinka Ilaahay mideebaad beeninaysaa? Kullu man calayhaa faan. Waxaasaa isku soo duubaysaa, qur-aankaasaa isku soo duubaysaa, cuntadaadaad iska karsanaysaa, magaalada laba jiiraad soo gelaysaa oo xayraana waad soo noqonaysaa. Hadday kuu kala kici weydahay salaami.
Ah, ii noo qora, ii qora.
Maxaa ii qora ah?
Dee aan xasuusta ha dhowe intaadii tirisoo dhan. Dee hilib xalaal iima dhowa, masaajid iima dhowa, intaaba ma ag marmari karayo.
That's why alla waa la rabto. Xalaalna kuma dhowa, masaajidna kuma dhowa.
Iima dhowa. Labada midna igama ag dhowaa.
Gaala cadaanka caadiga gaalada la degtay.
Haa, kuwaas baan ag deganay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Berri toolaan tegaya meesha salaada lagu tukanayo masaajidka. Afka waan sii casisan, indhaha baad baan kusii xidhan, kabadhaa dheer baan xidhan, gaabnida waan qarin.
Intaasoo berri ay kuu kala kacdaa.
Yaa.
Iska aad, wallahi waa intaasay kuu kala kacdaa berri.
Inta dumarku ku tukanayaan baan ku tukanayaa. Marka kulli ismaarkan xagga dambaan ka galnaa masaajid meeshan ku tukanayno. Marka waxaad igu tiri hor marmar, soo maaha?
Aad ha u hormarmarin.
Hee, bal daawo kii adduunka jariga tuurla waa kan.
Daandaansiga ma taqaan, daandaansiga?
May.
Gorgorinta ma taqaanaa?
May.
Xawaaladda Taaj baad tegaysaa.
Haye.
Waad gorgorinaysaa: "Walaalow, lacag $30,000 markaan xawilaya meeqaa iga go'aysa?"
Waan iska odhanayaa un anigu waxba dirsanayn.
Waxaad diraysid male.
Haye, dhammaantuu kan igu darnaa.
$30,000 walaalow, yaa maqlaya? Kuwa waxaa jira xawaaladda iska soo fadhiista, moogtahay, oo
Haye, bila iminka TikTok ku maqlayaane.
Faamiligoodu ay la leeyihiin iyo kuwa iska soo fadhiista xawaaladda oo tolkood iyo ehelkood iyo ay joogjoogaan baa iska jira, moogta.
Sax.
Hadda annaga waa aqaan Cumar Xamuudka xawaaladda Amal la yidhahda, maaragta? Bay iska farfadhiistaan kulligood, shaah iskaga yaartaan, waa iska ag farfadhiyaan.
Ya marka ma Dahabshiil ii tilmaam.
Dahabshiil ha tegin, Dahabshiil.
Ee.
De waa xayraa, ayagoo dhan baa iska wada xayraana, aad kuu fiirin bamayaan. Arway waalatay u dhahayaa mid.
Wareerkayga uu dhameeyey. Haye.
Aqaanaa kuwa aqaana. Arway waalatay. Noocaasoo miran buu dhahayaa. Dhegeyso, Taaj baa tegeysaa, Taaj, Taaj, Taaj waxaa iskale ree ayeydey. Taaj baad tegeysaa, waa la farfadhiyaa, moogti. Waxaad dhahaysaa: "Walaalow, $30,000 meeqaa iga go'aysa haddaan xawilayo?" Kukuleetar buu soo qaadanaya, mid baa xataa kukuleetarka la soo ordaya, mid kalea xataa soo baxaya, mid kaloo aan waxba rabin baa saa usoo istaagaya, kuwaasaa kuu soo wada fiirinay. Meesha oo dhan baa waxaad ku qabsanaysaa attentionka.
30,000.
Attentionka oo dhan baad la wareegaysaa meesha daqiiqada gudahood. Mid baa marka wuxuu fiirinayaa surweelkaa qabtid, mid baa wuxuu fiirinayaa saacaddaa wadatid, mid baa wuxuu fiirinayaa kabahaa wadato, mid baa wuxuu fiirinayaa lipsticka kuu mirsan, mid baa wejigaaga kushkushkiisa fiirinaya. Attentionkii hal mar baa lagu wada eegayaa.
Waa laga soo jeesanaya wax kastoon ahaa.
Maxaa kalifay in lagu soo eego, mataqaanaa?
Dee $30,000.
Attentionka bini aadanka weligaa iyo Allaha, attentionka mataqaanaa? Sida attentionka bini aadanka loo helo mataqaanaa? Qof kasta meesha laga hayaa lagu dhuftaa.
Lacag baan raadinaynaa.
Maba raadinaysa adigu, waa gorgortan baa la yihahdaa, gorgortan.
Dee yacni wixii biniaadanka dhiisi soo
Liibaanow, kuma soo qaban kara inaad Liibaanow, waa inaad live soo furataa kadibna noo timaadaa, ma fahanti? Marka attentionka bini aadanka saasaa lagu soo qabsadaa, lagu soo jiitaa. Hadda shan nin oo Dhulbahantaa oo meel fadhida haddaad damcdo inaad soo jeediso, shantuba soo fiiriso, maxaad dhahaysaa?
Waxba, waan iska agmarayaa.
May.
Ee, maxaan idhaa?
Garaad.
Haye, reer walba intooda ii sheeg.
Shantuba hal mar bay kusoo dhuganaysaa.
Shanta shan kale oo hadday soo agmaraan qolo kale ah.
Halkaa iska fadhida, garaadda adigu, shantuba hal mar bay kusoo fiiriya, ma kala harayaan xataa ee bay
Laakiin waa qaayin weyn.
Ma fahamti? Marka attentionka bini aadanka baro, waxaan waa cashar la barto.
Shan abgaal Shan abgaal hadday meesha fadhiyaanna?
Yaa.
Shan kale oo qabiil kale ana.
Shan abgaala hadday meesha fadhiyaan, waxaad dhahaysaa, "Alla, macsaradii baa iga daadatay." Naag adeeg wadataa iska dhigaysa. "Alla, macsaradii baa iga daadataan, maanta muufada ku cuni lahaa." Wax kaa ri.